Ilaahay baa raalli ka ahayn, Ilaah ogolaan maana. War Luul qabriga la geliya, war Luul qabriga la geliya, war Luul qabriga la geliya, war darajada Luul gaarta cid gaartay malaha.
Ah shiiq caan ah oo codsaday in qabriga lagula aaso Luul. Waxa uu ku calaacalayaa Luul qabriga ila geliya. Maanta maxaa ka dhacay qabuuraha lagu aasayey Luul Cabdicasiis oo ku taala Jasiira, marxuumadan uu gubay bil ka hor saayigeeda? Waxaan kula wadaagayaa muuqaallo argagax leh oo maanta laga qabtay dhacdooyin aan horay loo arag oo ka dhacay aaskii qabuurihii Luul, Allaha u naxariistee. Wadaad caan ah oo qaraabo dhow la ah Luul oo codsaday in qabriga lagula aaso. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagayaa sheekadan iyo muuqaalkan aad ka yaabi doonto. Inta aanan kuu soo bandhigin, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato page-keena Qaranimo TV, nagu soo biir, follow dheh, like garey, sidoo kale share dheh oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Maanta salaadii Jimcaha ayaa lagu tukaday, waxaana lagu aasay qabuuro ku yaala deegaanka Jasiira Allaha u naxariistay Luul oo bil ka hor saaygeedu ku gubay magaalada Muqdisho, dhowaana lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii ay maxkamaddu sheegtay inay ku heshay caddeymo xaqiijinaya in xaaskiisa uu u dilay si kas ah. Haddaba daawaday, qabuuraha inta aas ku socday waxaa ka dhacay dhowr dhacdo oo ay ka mid tahay in mid ka mid a wadaadada caanka ka ah Muqdisho, sidoo kalena qaraabo dhow la ah Luul, uu codsaday in lala aaso maadaama ay tahay shakhsi ay ka muuqdaan calaamadaha ahlu jannaha, uuna codsaday in qabriga lagula aaso isaga oo nool. Haddaba qayb ka mid a muuqaalkaasi ayaan halkan kugula fasaxayaa iyo sidoo kale muuqaaladii cajaa'ibka ahaa ee maanta ka dhacay halkaasi.
Aniga waxaan hamiyeyba Luul qabriga layla geliyo, farxad meeshaan ka joogo. Luul waxaan hamiyey qabriga layla geliyo, wallaahi Ilaahay baa raalli ka ahayn, Ilaah ogolaan maana. War Luul qabriga la geliya, war Luul qabriga la geliya, war Luul qabriga la geliya, war darajada Luul gaarta cid gaartay malaha, darajada Luul gaarta cid gaartay malaha.
Bal dadweynaha ka soo qaybgalay iyo weliba qabanqaabada aaska sida ay u socoto.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacayga waa Deeqa Cali. Horta aaskan aadaa loo soo agaasimay, wuxuuna ahaa aas oo muddo dheer la sugaayey oo almost bil iyo jajab ayaa la sugaayay gabadhan aaskeeda. Dabcan saxaafadda iyo waxaa bulshada Soomaaliyeed way la socotay xaaladaha iyo maxkamadda iyo waxa dhan waa la socoteen. Marka maanta waxaa waaye waa maalintii gurigeeda rasmiga loo hoynaayey. Marka waxaa waaye aadaa la isku diyaar gareeyey, bulsho badan kasoo qayb gashay. Dadka inkastoo istaalka aan dareemi karna inay dad badan macnaha soo geli karin oo macnaha space xoog cariiri noqon, maadaama kama jiifaan, hadda dad badanaa banaanka joogaan. Marka runtii waxay noqotay macnaha gabadhan gabar oo Soomaaliya dhan kulmisay oo macnaha qaluubta Soomaaliya, xataa haddiisan macnaha qof uusan meel kasta uu joogo, qof damiir leh, muslim iyo gaal, waxay noqon qof ay ka khayroodaan. Ilaahayna waxa u weydiinana sida oo adduunkan loogu soo kulmay oo looga jeclaaday oo looga xiisay in Ilahay xaggiisa looga jeclaado. Ilaahay waxaan u rajaynaa mujaahid inay macnaha ay noqoto shahiidad ay noqoto oo xisaab la'aan Ilaahay uu jannada geliyo. Ilaahay saasaa u weydiinayna. Adinkan saxaafadda waa mahadsantihiin.
Muqdisho dad ka badan kumanaan qof ayaa isugu tegay aaska oo ilaa Jasiira u socdaalay, iyadoona maanta aaska Luul laga dareemay magaalada Muqdisho. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato page-keena Qaranimo TV, nagu soo biir oo follow garey, like saar muuqaalkan, share garey, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.